Shirkad ka shaqayn doonta caymiska baabuurta iyo guryaha ayaa maanta si rasmiya waxa ay uga howl bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC ayaa warkan mar kale inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkadda caymiska ee Soomaali Takaful oo horey looga furay magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyiinteedu maanta waxay shaaciyeen in shirkaddu si toos ay u bilowday shaqada kala duwan ay u hayso bulshada Soomaaliyeed. Munaasabad lagu daafurayey howsha shirkaddan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay xarumaha shirkadaasi ay ku kala leedahay qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey howsha shirkaddan ay qaban doonto mas-uuliyiinta shirkadaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya oo iyana soo dhoweeyey howsha la filayo in shirkaddan ay ka qabto dalka.
Kasoo qayb galo furitaanka iyo xarigga laga jaraayo shirkadda Takaful waa wax cusub la filayay Soomaalida, dowladda laga filayay, laakiin shacabka hadday la yimideen, ganacsatadeena la tiiray, aad ayaan u faraxsannahay, waana ugu mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen. Waa runtii wax naga maqnaay caymis inaan helno. Soomaalida iyo hantidooda iyo qof kasta uu u baahan yahay.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadda First Takaful, dhallinyarada dibadda ka timid ee furtay. Runtii waa shirkad aada u qiimo badan, wax weyna kusoo kordhinaysa dalka. Awal caymiska dalka wuxuu ahaa caymis ay dowladda gacanta ku hayso. Runtii dowladda hadda waxay aada u dhiirigelinaysaa shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Maanta waxaan u taagannahay furitaan ama iibin productigii loogu talagalay ee ah in shirkadda caymisku maanta ay shaqa bilow tahay. Shirkadda horaa loo furay, laakiin maanta waa shaqa bilow. Waxay maanta iibinaysaa oo ay ka iibinaysaa inay iibiso wixii loogu talagalay in la caymiyo, oo gaadiid ka mid yahay, guryuhu ka mid yihiin, import exportu ka mid yahay. Wax kastoo loogu talagalay maanta laga bilaabo waa noo furan yihiin. Waxaana kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmadiisa aan joogno oo ay u gudbin doonaan ama inta kale u tilaabi doona, markii waxaa marti loo yahay, annaguna aan mujtamaciisa maanta ka mid nahay, guddoomiyaha Cabdiqaadir.
Shirkaddan ayaa sida la sheegay ka shaqayn doonta caymiska guryaha iyo gaadiidka. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.